Okay, imka yara dhadhaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Waa isku ogtii ma umalinaya iskaabulada ku badan qurbaha, manaha qurbaha keliya tuun maaha, wadankiiba iskaabula way jirtaa, inkastoo anu iskaabulada wadanka u naxayo oo ay macnaha dab shidayaan, laakiin iskaabulada iska badan taha adu ama wadankiiba ha ahaato ama halkan ba ahaato, laakiin anaga caawinaya ka cabsanina, dhib ma lahan. Manaa iskaabulada horta waxyaaba badan bay u baahan yihiin, laakiinse maanta waxaan idinka caawinaya sida u dhibta yar leh aad cunto u karsan kartid. Ha, cuntada waan ka naqaana anu. Aduma waxaad doonaysa inaan ku idhahdo cuntada ma ka naqaano anigoo 7 sano single ahaa? Horta anu caadi ahaan cuntada waan necba inaan kariyo, ma garanaysaa? Macnaha Dirisla ahaan cunto ma jecel inaan kariyo. Badanaa anu waan dalbadaa, macnaha badanaa cunto ma kariyo. Markaan wax aan qabta garan waayo maan cunto kariyaa, laakiinse badanaa cuntada waan dalbadaa anu, ama meelahaasa kasoo cunaa, tago, baxoon, socdo, tago.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Markaa maanta cuntaan karinaa. Anu waxaan ku karinaya wax professional ma garanaysaa? Macnaha waxa weeyaan sida ay iskaablada cunto yaroo faktiga taga u karsan karto, macnaha cunto yaroo aduu 20 daqiiqo, 25 daqiiqo oo haddana macaante, macnaha tu maaryaani maa tu macaan. Marka aan bilowno. Okay, waxaan u baahannahay waa bariiskii, baradhe, barbarooni, xabad xabuuba, waxaan jeedaa xabad basala, fani meedma, saliidii. Qasaacu waa muhiim. Qasaacu waa furi kari waaya markaa intaan ka dooriyay, ma garanaysaa? Mooya aduu yaraadka qasaac iyo tomaandho caadiya oo la shiiday. Hilibkana ha ilaawin, hilibkana uu googoosan yahay, macnaha inaad macal googeyso uma baahno. Ugu dambeynna waxa weeyaan khudaar googoosan, sababtoo waxaan rabnaa inaan waxaan dhaqso dhaqso u dhammayno. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan moos. Macnaha moos iska garaysa malaa, Soomaali baan nahay, bilaa moos waxa ma cunaba.
Abaa fiiri. Moos sii. Moos sii. Thank you.
Anuu adduunka waxaan ugu necbaa basasha marka wax laga diirayo, ma garanaysaa? Markay ku dhacday ha ilaawin, hadday ku dhacday inaad meydhid. Saan idiin sheegan u kariya, saan idiin sheegay inaad u karaysin way macnaanaysaa haddaad laakiin wax ka tagtiin ama wax ka iloodin ma macnaanayso. Isa kaftamayaaye, laakiin se macnaha maydhad hadday wax ku dhacaan waa muhiim. Muhiimaddu ma aha inay qurqurux badnaadaan, macnaha waxaad jarjaraysa inay qurux badnaato ma. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad cuni kartid, ma garanaysaa? Gabdhaha qaar imika inay ila yaaban yihiin laga yaabaa oo leeyihiin baashu way waaweyn tahay, mimi waaweyne bro, way googo-an tahay. Okay, ta kalena dee cunto qurux badan ma karinay, waxaan karinanaa un iskaablada cuntadoodii. Maxaa ku xigaya, ma garanaysaa? Hilibka. Macnaha uma baahin macalinaan hilibka wax ka jarjarno, sidiisa ku ridinaa. Dadka qaar inay ila yaaban yihiin laga yaabaa, laakiin waa iskaablada si wax u karsato, macnaha iskaablada si wax u karsataa idiin sheegayaa. Tan uma baahnin inaad qurux badnaysid, muhiimaddu qurux qurux iyo waxaa maa, saan idiin sheegayba. Halkan waxaa ku jira waxyaaba badan oo googo'sanaan aan u baahnay inaan googino, sababtoo iskaabulanahay waqti ma hayno. Taana ku dhex shub. Maxaa kaloo hadhay? Baradha hadhay. Maa baradhaha waa iska daynaa maanta, sababtoo ah ma dhildhili karna dee, manaa ma fiiqi karayno ama ma diiri karayno, saad u fahmaysid baba. Hilibkii iyo macnaha khudaartii kale iyo basashii. Kadibna waxaad ku xigsiinaysaa macnaha tan ama waa milixdii, milixda ku xigsiinaysaa. Ugu dambaynna saliidii. Macnaha muhiimaddu ma aha saliid inaad horreysiisid ama aad dambeysid, muhiimaddu waxa weeyaan in cuntada inay saliid ku dhex jirto. Okay, saliiddan waa ku dhex shubnay. Kadibna distida duldhigaysaa. Markaa wax yar baan yara sugeynaa intay macnaha kululaanaysa dee, jab odhanaysa dee. Dadku way kala duwan yihiin, magaranaysaa? Dadka qaar bariiska way meedhaan, dadka qaar bariiska ma meedhaan. Markaa imika inagu waxaan samaynaa ma meedhno, sababtaa waqti ma hayno dee, iska buladhahay, waqti ma hayno.
A few moments later.
Hayaro huurto. Intay huurayso wixii aan uskagaynay ayaan nadiifinayna, sababtoo ah dee waxbaan uskagaynay ma. Okay, muhiimadeedu waxa weeyaan hilibkan inuu bururo, sababtoo ah hilibkan baa talaajada ku jiray oo yara adkaa. Markaa intuu hilibka bururayo ina mariya waxbaa intusayaaye. Hilibkii imika uu burburay, ma garanaysaa? Eeg, halkan baa daba kala duwan yihiin dadku. Dadka Hilibka way shiilaan oo waa dadka caadiga ah. Xaafidina hadana joogtay, hilibka waa inuu shiilmaa. Ma inagu hilibka ma shiilano. Hilibka isagoo saasa ayaan ku daraynaa, maxaa la yidhahdaa, tamaandhada badi malaa iska caadi, laakiinse ku bad adiguna haddii kale dee saan anugu kariyo kama noqonayso. Tanna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, qasaac. Horta anuma garanay waxay u kala duwan yihiin qasaaca iyo, maxaa la yidhahdaa, tamaandhadu, sababtaa labaduba waa tamaandho dee la shiiday un. Marka ma garanay anu sababta. Qasaaca markaa ku dartid, iminka waxaad samaynaysaa, waad laaqaysaa. Laaqitaankii baa adhay iminka. Dhan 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 dhan.
I'm in the kitchen and I'm whipping.
Okay, waan laaqa wadaagti mamalaya. Okay, halkan weyn haddaba halkuu meejuu ka dhacayo wadogti mamalaya, qasaacu markaa buu gubtaa. Markaa waxaad samaynaysaa, biyaad sii diyaarsanaysaa. Okay, iminka biyihii baa soo qaatay. Biyahayga waad arkaysa ma umalaya xagga bay yaalaan, laakiin biyaha kuma shuban. Eeg, waxaan idin laa gubanayaa maarkii xagga hoose imika maaragta. Eeg, iminka waxaan rabay inaan tuso, macnaha haddii aad qasaac ku daysid dabka dusheeda uu gubanayaa. Kadibna waxaad samaynaysaa, bariiska ayaa soo qaadaysaa, bariiska ayaad dhex shubaysaa. Macnaha adu iskaga wada shubaya. Bariiska ma ku wada shubtay? Markaad ku wada shubtid waad laaqaysaa, haddii kale uu gubanayaa bariiskuna haddaad ku dul daysidu. Markaad bariiskii iyo suugadii isku laaqdid, saas bay noqonaysaa. Sababtaan markaan wax jirjiray i waaweyneyneynay waxay ahayd, iminka maad aragti mamalaa wixii waaweynaa wuu yaryaraaday, sababtoo ah waxaan wuu karsanayaa, manaa dab buu galayaa. Ta kalena kolleyba hadduu waaweynaadiyo hadduu yaryaraadaba soo ma calilinaysid wixii ma cunaysid. Markaa maxaad la jarjaray mataa haddii aad mar cunaysid calilinayso caloosha galaya, ma dad baa arkaya? Waa maya. Ma ha ilaawin, muhiimaddu waxa weeye inaad biyo ku shubtid. Biyaad ku shubaysaa, haddana waad yara laaqaysaa markaad biyaha ku yara shubtid. Okay, waad arkaysi ma umalinayaa, biyihii baan ku shubnay, saas bay noqotay, ma garanaysaa? Saas bay noqonaysaa markaad biyaha ku shubtid. Maxaad samaynaysaa haddaba? Inta uu ka kurayo, macnaha intuu odhanayo kur kur kur, uu xaggaasi faqfaq odhanayso, yara duldhiganaa. Iminka soo ma aragsiin, kurkur buu leeyahay. Taa macnaheedu waxay tahay bariiskuu karayaa. Waxaad samaynaysaa, halkan ayaad ka dhigaysaa lambar 1 bes, ma taataabanaysid waa iyar kadib kusoo noqon naag soo noqdo.
A few moments later.
Anuu caadiyaanta hilib badan ku kariyaa cuntadeeda, ma garanaysaa? Marka haddada hilibka jeclay waan ka xumahay. Kalena ha ilaawin moos. Soomaaliga bilaa moos cunto cunay waayo ma jira dee. Hani ilaawin in yaroo basbaasa. Kookana ha iloobin, sababtoo waa dhargaysaa ma. Okay, imka yara dhadhaminaa. Mase kaftamaya cuntada macaan tahay. Markaad dadka ustaadi channelka subscribe saar, hana ilaawinay madcalisi, sababtoo haddaad iska abood tahay sida cunto loo kariyaan ku tusay. Waa inoo fiiro dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wada jirno, iswada tagnaa, jacaylkaygiyo jalkayo hedhe jalkay jaliil ambaryaa jalkayo hedhe jalkay jaliil ambaryaa jalkayo.
Wada jiro, iswada tagnaa.